Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya daawashada qiimiga badan leh meel kasta ku joogta. Waa markale laga qoraysay movie iyo haatan xalqad ka mid ah xalqadihii animigeena inoo socday. Haatan haddii aad tahay boqoshaada ku wareeshay, fadlan nagu soo barkinaan indho saaxiibada goobta nagula saaxiibay. Soo dhawaada haatan xalqadeena maanta oo ah mid aad iyo aad u xiiso badan. Xalqadeena maantana waxaan ku bilaabanaysaa haatan Famishi iyo qoyskooda, kuwaasoo haatan ku sugan dhanka iyo kiniisadda. Indhaheenuna haatan waxay qabanayaan Famishi oo dul taagan biyo sixira, taas haatan lagu eegay biyahaasi qofka awoodiisa iyo haatan xidigaha inta uu heli karo mustaqbalka. Biyahana haatan waxay taabsanaysaa mid kamid ah fariira, taas haatan ugu dambeynta ay ka tegaysa goobtaas. Waxaa halkaasi imanaya haatan ninkii goobtan mas-uulka ka ahaa. Sidaas kadib haatan isagoo adeegsanaya awoodiisa sixirka, wuxuu ku dhawaaqaya kelmada haatan u gaara, taasoo inta kadib haatan biyo kasoo dhex saaray kubad yar oo dhaawacaas oo kala dhex muuqdo wejiga Famiishia. Kadib haatan qoyskeeda Famiishia la wadaagay in haatan gabadhooda ay leedahay awood lagu maamulo ama haatan lagu kantaroolo xayawaanada. Balse nasiib wuxuu haatan qoyska wuxuu la wadaagaya Famiishia inaysan haatan wax xidiga iyadoo leh haatan awood u gaara iyadoo ay ku maamusho xayawaanada ama haatan ku kasban karto. Uuna haatan ninka sixiroolaha wuxuu sheegay natiijadan haatan inay tahay mid aan saxnayn oo inay haatan u baahan tahay in dib lagu noqdo, uuna aaminsan yahay gabadhiisu inay leedahay xidiga u gaara iyada, ayna marnaba suurtagal ah inay noqoto gabadhiisu Famiishia xidig la'aan. Haatan muuqaalkan wuxuu isku jiray dhanka goob baar oo lagu cabo khamriga, taas haatan uu ku sugan yahay Famiishia aabeed, kaasoo haatan murugadii goobtani la soo aaday, taasoo haatan sidoo kale goobtaasi ay kula sugan yihiin qoyskiisa oo dhan iyo sidoo kale haatan Famiishia, kaasoo haatan si cadha lagu dhawaaqaya Famiishia inuun marnaba aaminayn haatan inay noqoto xidiga la'aan, kaasoo haatan aad iyo aad uga niyad jabay hadalkii ninkuu kusoo yidhay sixiroolaha haatan kaniisadda furaheeda hayay. Dhanka kale haatan hooyadu wax isku daysa inay aabaha dejiyo, taas haatan u sheegaysa waxaan inaanusan buunbuunayn tahay haatan wax iska caadiya. Laakiinse aabihi isagoo aad iyo aad u cadhaysan wuxuu kasoo kacayaa fadhigii wada fadhiyan isagii faamiligiisa, wuxuuna soo aaday dhanka miis uu saarnaa haatan faraskiira uu siinayay kal hore, kaasoo haatan si cadhale u burburinayay gebi ahaantiisba faraska yara ka samaysnaa alwaaxa, kaasoo ku istaagaya. Inta kadib haatan hooyadii ku eedeynaya gabadhan yar inuusan haatan gebi ahaanba isagu dhalin, balse haatan ay garanayso hooyada goobta ay ka keentay, waa in haatan iyadu sheegto. Hooyadana haatan aad iyo aad bay muruganaysaa maadaama haatan laga been sheegan, taasoo haatan lagu eedeynaya ilmaha iyadu dibadda ay ka keentay oo uusan haatan gebi ahaantiisba aabahani u dhalin. Si kastaba haatan waxaa dhankeeda soo aadaya Famiish, taasoo haatan doonaysa hooyadeed u qalbi qaboojiso. Nasiib balse waxa iyadana dhankeeda soo aadaya walaalkeedii Kowna, kaasoo haatan ku amray inaysan marnaba hooyadii taaban. Nasiib markuu walaalkeed soo qabanaya gacanta, isagoo haatan usoo jiidaya dhanka iyo kadibka una sheegay haatan guriga inay u dhaafto, uuna haatan mar dambe indhihiisa saarin. Tan oo ah goobta haatan ay ka bilaabatay murugada iyo haatan nolosha aadka u adag ee Famiishia ku sugan tahay. Intii kadib haatan Famiishia oo qalbigu jabin waxa ugu dambeyntiisa ka soo baxaysay gurigeeda oo soo cararaysa dhanka iyo kaynta. Amaradu haatan waxay qabanaysaa Famiishia weli dhex taagan tuulada, taasoo haatan halkan carruur goobtaas kuwan kuwaas uga soo tuuray dhagax, maadaama haatan tuulada oo dhan gaaray warka Famiishia in aysan haatan lahayn wax xidiga gebi ahaanteedba, taasoo haatan markuu dhagaxaasi ku dhaco ka keenaya dhiig. Miskiintii Famiishina haatan iyada ooyeysay usii ordaa dhanka iyo kaynta, taasoo haatan isweydiinaysa sababta waxaan oo dhan ay ugu dhacayaan keligeed iyo haatan dhibaatada ay u geysatay dadka ku dhaqan tuuladani. Balse haatan iyadoo kaynta weli ku dhex jirta orodkeedina haatan waata wax bilaabanaya roob aad u xoogan, taasoo haatan xaaladda kusii xumeynaya Famiishia. Famiishina haatan waxay noqonaysaa mid gaajaysan, taasoo haatan sidoo kale dareemaysa haatan cilla aad u daran, maadaama inay haatan ku laaban karin dhanka iyo guriga. Balse haatan inta keenta dhex soconaysa waxay goobtaas kaga kulmaysa haatan midho ku yaala keenta dhex, taasoo haatan isku dayaysa inay midhahaasi cunto, balse haatan marka la dhamiso waxaa kasta midhahan inay ku habbooneen cuntada mase haba yaraatee in la cuno, taasoo laakiinse haatan isku khasbaysa maadaama in haysan wax kale oo ay cunto Famiishia. Intaas kadib haatan Famiishia waxay raadsanaysaa meel ay kaga gabato amase haatan inay hoy ka dhigato inta uu roobkana socdo, maadaama roobkan haatan qabow aad u daran jidhkeeda geliyey. Waxay soo aadaysaa dhanka ay god ku dhex yaalay keenta, kuwaasoo ka samaysan haatan dhagxaan dul saarsaaran, balse haatan weli waxay dareemaysaa qabowgii darnaa, maadaama inay haatan haysan Famiishia waxay ka dhigato how. Intaas kadib haatan Famiishia waxay go'aansanaysaa inay shidato xaabo, taasoo soo ursanaysa qoryo yar. Inta kadib inta waxay gamciheeda isku dayaysaa inay kasoo saarto haatan dab ay ku shido haatan qoryahani. Ugu dambeynna haatan way ku guulaysanaysaa inay dabka shito, balse haatan wuu baktiya markuu in yari baxo. Haddana waxay isku dayaysaa mar labaad, balse markaasna haatan ka baktay. Ugu dambeyntina waxay isku dayaysaa mar saddexaad, laakiinse ugu dambeynta waxaa suuxaysa iyada, taasoo goobtaas haatan ku miir beeraysa Famiishia. Nasiib wanaag haatan marka Famiishia ay kala qaadeen dhaa, waxay goobtaasi kula kulmaysay iyadoo ku sugan tahay marwadii markii horreysay u imanaysay gurigooda, taasoo haatan lagu magacaabayay Lofes. Inta kadib haatan marwadii waxay sheegaysaa Famiishia inay nabad qabto, haatan wax dhaawac iyo wax dhibaato aynay soo gaadhin. Inta kadib haatan gabadhii waxay sheegaysaa in leedahay iyadoo Famiishia awood sixir oo ku hooseysa dadka kale, taasoo haddii ay mar walba ay isticmaasho tabartaasi gebi ahaanba ay waayi doonto, taasoo haatan nafteeda khatar geli doonto waayitaanka haatan awoodda sixir ay weydo. Inta kadib haatan haweeneyda waxay siinaysaa Famiishia haatan cabitaan diiran, taasoo ugu talagashay hataa dhaxanta ay ka saarto cabitaankaasi. Famiishia haatan si degdeg u cabaysaa maadaama haatan gaajiya dhaxan aad u daran ay hayso. Inta kadib haatan Famiishia waxay dareemaysaa firfircoon haatan sidoo kale inay ka baxday jidhkeeda dhaxantii ku jirtay, taasoo haatan dareemaysa haatan diirimaad iyo tamar cusub oo soo gashay jidhkeeda. Ugu dambeynta haatan marwada waxay siinaysaa Famiishia buug sixir iyo haatan sidoo kale shandad, taasoo haatan u sheegaysa maadaama tamarteeda iyo sixirkeedu aad u hooseeya isticmaasha buugan iyo sidoo kale shandadani, kuwaas haatan waxyaabo badan ka caawin doona Famiishia. Inta kadib haatan sheegaysa Sudu inay haatan tahay mid sixir, taasoo haatan waxyaaba ay ku riday inay dareemayn iyadu marnaba culays, taasoo ku ridan karta wax kastoo ay doonto, taasoo dareemayn marnaba haatan culays Famiishia. Sidoo kale haatan buugan waxay sheegaysa in haatan ku duwan yahay aqoon cilmiyeed ama Haatan sixirkaasoo anfici doona mustaqbalka Famiishia. Gabadhiina haatan waxay sheegaysaa Famiisha inay goobtani ka safarteen gasho haatan safarada dheer, balse haatan Famiisha way la yaabaysaa safarkaasi aadka u dheer ee haatan gabadhu ay sheegayso. Laakiinse waxay gabadha haatan u sheegaysaa inuu safarto dhanka ee tuulooyinka u dhow ama haatan kuwa deriska la ah, si ay goobtaas haatan aqoon kusoo kororto, sidoo kalena haatan ugu badbaado, maadaama haatan tuuladeeda marnaba aanay ku laaban doonin. Balse haatan marwada waxay la wadaagaysaa haddii iyadu ay doonayso inay safar aad u dheer ay gelin, haddii ay hesho meel iyadu jecesha meeshaas ay ku nagaato inay ku sugnaato goobtaasi haddii nafteedu ay ku badbaadayso. Waxayna sidoo kale haatan kula talinaysaa inay raadsato dad laysku haleyn karo oo marnaba nafteeda khatar ku noqon karin, ayna ka fogaato haatan cid walba oo nafteeda khatar ku ah ama haatan duulimaad ku noqon kara. Balse haatan Famiisha waxay aad iyo aad ula yaabantahay sababta gabadhan u caawinayso ay haatan ugu naxariisanayso, maadaama iyadu ay tahay gabadh bilaa xidiga, una saas darteed tuuladeedii uga soo baxday iyo haatan qoyskeedii aadkii aadka u jeclaa. Balse haatan marwada waxay sheegaysaa marnaba inuusan haatan jirin wax nacaybi, taasoo haatan u sababeynaysa inay mustaqbalka haatan iska iftiimi doonaan wax walba oo la qarqariyo. Famiisha haatan iyadu weli caaji dareemaysa, waxay weydiinaysaa ma neceb tahay adigu? Balse haatan marwadu waxay sheegaysaa marnaba inaysan iyadu haatan nabceen, taasoo haatan u sababeynaysa inay xidigaha uuna qofna helo qofna uuna waayo, sidaa darteedna haatan iyadu ay leedahay nolol aan weli la shaacin. Soo sheegaysa haatan nolosheeda inay u baahan tahay in lagu sameeyo cilmi baaris aad u dheer. Waxay haatan Famiishi la wadaagaysa inay waagi hore ama haatan xilliyada hore aynay jirin wax xirfad iyo sidoo kale haatan xidiga gebi ahaanba tuulada iyo sidoo kale haatan dunida oo dhan. Sidaa darteedna haatan dadku dhammaanba ay ku wada noolaayeen haatan nolol aad u qurux badan, taasoo dadka aan lagu kala saarin xirfadahooda iyo sidoo kale haatan xidigahooda. Famiishi haatan iyadoo dareemaysa muruga aad u daran waxay weydiinaysaa gabadhii waxaa haatan isbedelay, maadaama iyadoo haatan dulmana u tahay xidigahaas ay weyday dartooda ee haatan dadka lagu qiimeynaya xidigaha uu leeyahay qof kasta. Balse haatan marwadi waxay sheegaysaa iyaduba inaysan haatan haba yaraatee ayna garanayn sababta iyo waxyaabaha haatan isbedelay dadka lagu qiimeynaya xidigaha uu haysto. Inta kalena filimkaas ku jira 3 sano kadib, taasoo hadda Famiisha ku dhex sugantay dhanka iyo goob qashinka lagu soo daabiyo, taasoo haatan ka raadsanaysa wax kastoo manaafacaad ama haatan faa'iido ula, iyadoo ku radinaysa shidadeeda sixirka ahayd ay siisay haatan marwadii kula sugnayd keenta dhexdeeda, taasoo haatan mar walba dadaal ugu jirto sidii haatan nolosheeda u horumar lahayd ama haatan ugu noolaanta keenta dhexdeeda, iyadoo haatan cidnaba u baahan marnaba. Intaa kadib haatan waxaa arkan iyadoo ku sugan dhanka ee dooxada yar agteeda, iyadoo goobtaas haatan ku cunaysa cunto fudud ama haatan jiir ay soo dabatay, taasoo sidoo kale haatan isweydiinaysa sababta maalmahan soo muuqan weyday gabadhii caawinaysay haatan sidoo kale u naxariisanaysay, maadaama in haatan in muddo aan arag, taasna haatan welwel badan ay ku hayso. Waxay inta kadib haatan go'aansanaysa inay aado dhanka tuulada si u soo ogaato haatan xaaladeeda ku sugan tahay marwadii. Haatan marka soo gaadhay dhanka iyo tuulada, waxay arkaysaa kaniisadda, taasoo haatan dad badan ay horteeda tuban yihiin, taasoo haatan aad uga naxinaysa arrinkaas iyada Famiishiya ahaan. Kastaba haatan markay gudaha usoo gasho dhanka iyo kaniisadda, waxay ku taas haatan ka maqlaysa dadka hadalkooda, taasoo haatan kusoo gargaaraysa yaro duulduula, iyadoo maqlaysa haatan inay qof qaaliya ay lumiyeen, una haatan ula tegay qabowga darnaa ka jiray tuulada, taasoo haatan ugu dambeyntii fahmaysa inay dhimatay haatan marwadii naxariista badnayd iyada haatan sida wanaagsan ula dhaqmaysay. Waxaana haatan qalbigeedu dareemaya haatan murugo aad u daran, taasoo haatan gebi ahaanba jirkeedu dhan uu gariirayo, maadaama haatan weyday qof aad u qaaliya oo mar walba naxariis u muujin jiray Famiishiya. Intaas kadib waxaa goobtaas haatan soo geliya aabaheed, kaasoo haatan la hadlay odaygii tuulada, kaasoo u sheegay haatan inay gabadhii ay ka baxsatay dhanka goobtii loo sameeyey ama haatan ay samaysatay iyadoo ay ka gelisay dhaxanta, maadaama haatan ay dareentay inay dad kusoo socdaan mase haatan lagu soo wajahayn. Cidda laga hadlayana cid kale maaha ee waa Famiishiya. Odayga haatan tuulada u sheegaya aabaheed inaan qofna laga ogolaan isagoo ay bilaa xidigan ku dhex noolaaday dunida mase haatan tuuladooda. Famiishina haatan waxay aad iyo aad u fahmaysay inay qoyskeedu haatan aad uga xun yihiin oona ka murugoonaya, misnana haatan ay ka shalayeen dhalashadeeda inay u dhalato Famiishiya oona kusoo birto hadda adduunka, oo ay ka jeclaayeen haatan haba yaraatee inay kusoo biirin iyadu adduunka. Intaa kadib haatan hogaamiyihii tuulada wuxuu soo yeedhay dhammaanba dadka haatan ku dhaqna tuulada, kaasoo haatan u sheegaya marwada haatan ka baxay inay ahayd qofkii ugu mudnaa haatan amase haatan ka dhex muuqda iyaga, kaasoo haatan xilliyada adag badbaadin jirtay, mar walba nafteedana huri jirtay iyaga. Taasoo haatan u sheegay tuulada imika inay haatan u daran tahay amase haatan dhibaato kasta ay soo gaari karto, maadaama haatan ay haysan wixii ka difaacayay oona ahayd haatan marwadii ka dhimatay imika, taasoo haatan dadkii tuulada ku dhaqan gebi ahaantood wajiyadoodu ka muuqanaysa muruga oo dhan. Sidoo kale haatan qaar ka midina waa ilmeynayaan iyagoo aad iyo aad uga qiiraysan geerida ku timi haatan marwadii aadka qiimaha iyaga ugu lahayd agtooda. Dhanka kale haatan waxaan arkaynaa Famiisha taasoo taagan meel haatan cidnaba ayna ka arkin, balse haatan ka agdhow dadka goobta ay ku kulmeen ayna haatan odaygu wax uu sheegayo, taasoo iyadoo sidoo kale haatan dareemaysa inay haatan ka go'day dunidii oo dhan, maadaama qofkii dunida ay kala xidhaysay keliya hataa uu ahaa marwadaas haatan dhimatay. Taas haatan ogaatay inay mar dambe haatan la kulmi doono ee saasoo kale ugu naxariisata. Intaa kadib haatan wuxuu ku cidnay dhimashadaas haatan marwadii ka dhimatay iyagana haatan ay ka dambeysay Famiisha, maadaama haatan ay tahay gabadh habaaran. Saa darteedna haatan gabadhaas ayna marnaba iyadoo digniintii loo digay iyo u dhawaanshaha ay u dhawaansay gabadhaas ayna marnaba haatan ka waantoobin. Saa darteed haatan ay Famiisha ay habaartay, sababta u dhimatayna haatan ay tahay Famiishiya, taasoo haatan dadka wajiyadooda iyo haatan gebi ahaantoodba ku muuqanayso cabsi aad u daran, taasoo haatan dadkaas uu ka dhaadhicinaya odaygaas haatan iyadu ka dambeysay mase haatan ay tahay mushkilad kusoo wajahan iyaga gebi ahaantoodba inay haatan ka hortageen intii haatan iyaga soo gaadhay mase haatan dhibaato u gaadhsiin lahayd noloshooda, sidoo kale dadka ku dhaqan tuulada. Intaas ka mid haatan dhammaanba dadka iyagoo soo shidanaya haatan qoryo dab ka baxay waxay soo go'een dhanka iyo keenta, iyagoo haatan cadownimo aad u daran ay ka muuqato wejigooda, doonaya haatan inay Goobtan kusoo afjaraan Famiishia. Waxay ku dhawaaqeen hadda hadalla ay ka mid yihiin: "Halkee aad ku nooshay?" Amase hata "Halkee aad jirtaa, Famiishia, gabadha sharta leh?" Balse hadda Famiishiyadu dareemaysa haatan xabsi oo aad daran, waxay dhex cararaysaa dhanka ay keentay, maadaama dadku kusoo dhawaadeen goobta ay ku sugan tahay. Iyadoo intaas kadib haatan halkana Famiishia iyadoo gacanta lagu dhigaya, misna haatan uu aabaheed qabanay, kaasoo la dul taagan dubiyii ku dhisayay guriga, kaasoo haatan ku dhawaaqayna goobtan kusoo afjaraya haatan gabadhiisa, maadaama ay haatan tahay musiibada kusoo wajahan tuuladooda iyo gebi ahaanba dadka adduunka oo dhan. Balse haatan waxaa kana Famiishia taasoo si argagax looga toosay hurdada ay ku jirto, taasoo dareemaysa waxaan dhan inay haatan yihiin riyo, taasoo sidoo kale haatan kusoo laabana haatan waqti xaadirkan ay ku sugan tahay Famiishia.